Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meesha tan. Maanta waxaan joognaa xafiiskii taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer. Waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhoweyd meesha la yidhaahdo.
In xalayto magaaladan Hargeysa lagu dilay dable Cabdilaahi Cali Axmed oo ka tirsanaa qeybta booliiska bariga Hargeysa ama saldhigga.
Waayahay, labadaa fiideo aad daawanayseen, wiilna waa wiil ay abti u yihiin weeye oo xalay ay ku dileen magaalada Hargeysa. Wiilka kalena wuxuu ka mid yahay maxaabiistii sagaalka ahaa oo dagaalkii maalinta dhowto Gooja Cadda lagu qabtay. Halkan marka waxaa uga soo gudbinaya wiilka abtiga u tihiin ee aad Hargeysa ku disheen oo aad aanada qabiil iyo isrisifeeska aad Hargeysa ugu disheen oo weliba idinka idiin shaqaynayey. Horta nin walboo harti oo halkaa jooga oo idinka idala jooga, dadkani arxankiisa waa hore cuneen, tacsiisa waa hore dhigeen, laakiin bataalo kharaarka waa la wada dhedhemin. Kuwa kale waxaa soo haray maxaabiista ah oo maalmihii dhowtaa dumarka iyo carruurtaad ku sii dayseen oo sida loo keeto arxandarrada ah aad ula dhaqmaysaan, maantana aad ka hadashiinaysaan. Horta iyaga waa maxaabiis sagaalkaa nin gacantiina lagu ogyahay. Ilaahu markhaanti ka how, Soomaaliya markhaanti ka ahaada, kuway ka dhasheen baan aqaan. Nimankaas waxaa ku ducaysataan sagaalka ah nin ka mid inuusan gacantiina ku dhiman oo aysan waxba ku gaarin oo isagoo qoslaya oo faraxsan inaad dadkiisa aad u keentaan. Horta intaas aa gacanta ku haysaan inuusan ku dhiman, horta Ilaahay ka barya, ama wanaajiya ama xumeeya. Meeshaana daanga iyo niika umay joogin, iyaga waaba maxaabiise. Kuwa hadda furinta jooga waxay u diyaaray yihiin iyagoo qoslaya inay dhintaan. Kuwo kale oo raba inay dhintaan oo dhimasho u diyaarana waa soo wadnaa. Kuwa hadda kadib raba inay dhintaan oo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka deegaankooda difaacaan. Wiilashaani duulaanku ma ahayn Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, xaafadoodaa loogu yimi iyadoo riwaayad raqiisa oo la dhaho qaranka, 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 qaranka. Qaranku hadda ha ka saarto, qaranku hadduu ooyayahay oohinta qaranka ha ka saarto. Nimankaan aa haysataanna oo aad mar walba ka soo hadashiinaysaan oo marna duuduubaysaan oo mar leediin maxaa laydin yeer, mar Al-Shabaab ku sheegaysaan, war waa niman deegaankan degan, waa niman hartiya weeye. Kuway ka dhasheenna waa u jeedaan saad ula dhaqmaysaan. Cawaan ma aha dadku, cawaan ma aha. Marka nimankaas inuu Ilaahay gacantiina ku dilin, Ilaahay inuusan gacantiina ku dilin ka barya keliya. Ilahay baa wax dila waxna nooleeya. Inuusan Ilaahay gacantiina ku dilin nimankaas bes, intaa keliya Ilaahay ka barya. Intaas baan kuri keliya Ilaahay ka barya. Wixii kale waa niiko. Ama wanaajiya oo qaylaadooda, sigaarkooda, mudday duurka idinku baxsanayeen, gabdhahooda, baashaalkooda, khamkhamkooda ka shaqeeya oo iyagoo qoslaya, dhoosha ka qoslaya soo dira ama dila. Kolleyba annagu saraakiil bay noo ahay noo dagaalamaysa, sharafteena iyo ciisahaygana ilaalinaya. Niman niika niika qori u watay ama niika duurka u hurday ma ahayn. Niman wax walba inay la soo gudboonaadaa u diyaaray ahayn, hadday dhimasho tahay, hadday dhaawac tahay, hadday maxaabiis tahay, hadday ii sheegay ilaah rabbi abeerka, wax walba ay tahay. Marka annagoo ka walwali mayno, ooyina mayno, laakiin sharafka iyo ciisaha dadkan iyo deegaankan SSC, calanka halkaas ku xardhan, gobonimadaas wiilal kale oo boqolaal ah oo kumanaan ah oo cid walba leh baa u diyaara inay u dhintaan hadda kadib. Marka waxba maxaabiista isku mashquulina, wakti badan ha saga luminina. Kuwa ay ka dhasheenna cunaha u buuxa. Niman wanaag iyo nahinahi iyo kaamira iyo igu soo orad iyo niman wax looga qaadi karana maaha. Wiilasha ay haysataan waa maxaabiis. Saa jeceshihiin ka yeela, sidaa jeceshihiin idinku ka yeela, ama dila ama daaya ama saa. Laakiin in laga welwelayo oo la raaraadinayo oo la sugayo oo ninay kuleelay qabow midna ku hayaan ma jirto. Anaa idiin sheegay, ninay kuleelay qabow ku hayaan oo loo walaa loogu baqayn. Hadduu dhintaana waa shahiid, kitaabkiisu midigta ka helaya insha Allah. Halkaas waa ahlu janno. Sharafkiisa iyo cisrihiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisu difaacanaya, nina duulaan kuma ahayn. Laakiin idinka waxaa idin leeyahay, wax badan qaranku waa ooyaya, wax badan qaranku waa ooyaya. Tan meeshaa kaga dhacdana cashar wuxuu ka baranayaa lama ilaawaana. Jacayl dambe, jacayl dambe inuusan Ingiriis iyo shisheeye dambe qaranku ugu qaadeen. Jacayl dambe Ummadda Soomaaliyeedna in khasab loogu soo dabaalo oo qaranka maamul goboleed aad aragtaan oo isaga iyo Khaatumo State oo soo fadhiya qaranka oo halkaa wax wada qaybsanaya, haddiidan aragna waxba meeshaan kaa taabtay, ey baa kaa taabtay, iska go. Mid kalena u sheegaya, waxaan u sheegayaa shacabka deegaanada SC baan u sheegaya. Waxaan leeyahay nin kasta oo qori qaadi kara, nin kasta oo gurmud noqon kara, nin kasta oo hawsha wax ku darsan kara, nin yidhi walaalkii ii hili hooga laabaday, gal dagaalka, gal dagaalka. Ninna ha ka haybaysan sharaftaada iyo cisahaaga, ninna ha ka baryin. Gal dagaalka, ummadda Soomaaliyeed wax ka badbaadi, sharafkaaga iyo cisahaaga wax ka badbaadi, dagaalka gal, jiidda hore tag. Haddaad dhimataa waa farxad, haddaad dhaawacantaa waa farxad, haddaad maxbuus noqotaa waa farxad. Laguu ooyi maayo, laguna barooran maayo. Ducana uma baahnid, duco uma baahnid. Duco waxaa u baahan oo ka warhayn u baahan, ma dhintay, ma nool yahay, hebel bariday kaga dhacday, hebel calooshay kaga dhacday, hebel hebel ma soo hadlay ilaa ay shalay. Waa kuwa duulaanka ah wey kuwaas. Marka ninkii dhoofku yimi way geeradu dhibaysaa. Waxa ay raadinayaan kharaarkana iyo dhamacdana waa dhidhiminayaan. Kani gurigiisuu joogaa, ama duur ha u ahaato, ama baadiye ha u ahaato, ama laascaan ha u ahaato, gurigiisuu joogaa. Gurigiisana ciduu ka baryayay ma jirto. Suu doono ugu noolaanayo, suu isagu jecel yahay buu ugu noolaanaya. Waxba dadka Soomaaliyeed ha tusinna. Shalay idinkaa tusay idinkoo jir dilaya, markii dambena idinkaa tusay idinkoo ii sheeg idinkoo nimankaa gacantana ku haya. Maanta nimankaas waxaa laidinka rabaa nabad qaba oo ninba laba geed la egyahay, ninba laba geed la egyahay baa laidinka rabaa, oo aan baryo ahayn dee, baryo aan ahayn oo sandulle ah, waa sandulle aan baryo ahayn. Baryaba ma aha, maba noqon kartaba. Soo maxaabiis ma aha, soo maxaabiis maa nimankaas baryo maba geli karaanba, iyagoo qoslaya, dhooshi ka qoslaya oo laandheereynaya. Waa inaad dadkooda usoo gacangelisaan, markaasna lagu soo dhaweeyaa fardaqo iyo lagu soo dhaweeyaa. Geesiyaal wey, taariikhda xuseysa, taariikhda nimanka. Niman dheeldheele ama niman dheeldheel looga samreeya maaha. Kiiba kun buu u dhigmaa, halkii nin baa kun nin u dhigmaya. Marka hadday noqoto gudnimo dirirna waa lagu ogyahay, waa lagu yaqaanaa. Hadday noqoto gobonnimo dirirna, gobonnimadii raggii dhalay, garaadada ahaa, hartiyeed, deegaankooda joogaan, waa gobonnimo diriraya, waana gunnimo diriraya. Labadaasba isagu waa yaqaanaa. Laakiin ninka barooranaya oo ooyaya oo ilaahay hadda dadka qancinaya oo ilaahay hadda babaqbabaq waaya oo adiga wey, u nixi maayo anigu, u jixin jixi maayo. Kuwa aa qabateen aniga waa ilma adeertay wey, waa niman Ciise Maxamuuda wey, nimanaa ilma adeernahay wey. Kuwo kale oo saan oo kale maxaabiis noqonaya oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo shahiidayaan soo wadaa. Iska dhaaf adigu kuwaan keliya aragtay, kuwaan keliya adigu aragtay, kuwo waxaan soo wadaa intaa ka badan baan soo wadaa. Marka jiidda hore ee dagaalka baa inoo ballana. Waxaa inoo ballana Burco iyo Berbere iyo Hargeysa inaan kugu celiyo. Waxaa inoo ballana oo axdiya waxa weeye rag hortiiso, maxay dhihi jirta hooyaday? Rag hortiis maandhow ha caban, ha caban. Anugu caban maaye, cabasho anugu ma aqaan, faan garan maayo, bakbak ima eka. Laakiin inaan deegaankayga kaa xoraystaa igu ballana, inaan deegaankayga kaa xoraysto. Wiilashaa qusquslaya ee maxaabiis ahaanta aweysatana, anu waxaan kaa rabaa iyagoo bad qaba oo sagaalkooda ah oo laandheereynaya oo aan ninba ninka kale ka xoogiyo feere waaweyn yahay baan kaa rabaa. Kaama raba nahi nahi iyo barraq barraq, batataq batataq kaama raba anugu. Waa la is arkaya. Waxba ma subax Ilaahay keena kaamara ha ku waaran. Maalin walba mu'amarad beena, maalin kasta qancin beena, maalin kasta dabagaalayn beena, maalin walba ii sheeg tan kaaga dhamaatay, tan joogi maysid. Ama gunnimo dirir ama gobolnimo dirir ama meesha isaga kac, tan ma joogaysid. Kullaab qabowso, ma joogaysid. Subaxa saaka waa kaaga dhamaatay, waa inaad dabada jeedaysaa wey oo Burcay, Berberay, Hargeysa adoo maskiin ka dulaysan oo afka saare. Mar dambe qaran dambena aan lagaa maqal, qaran dambe mar dambe aan lagaa maqal, Raas caano dambe inaan lagaa maqal, Garowe dambe inaan lagaa maqal. Waa balan. Waxaa marka wiilashan kaamara soo fadhiisay waa afayeenkii Khaatumo State weeye oo hadaal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed, qareemada shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlida xaqooyinka loofta iyo leegta. Aniga baallaa iga daata fideogaana iga sii sheergare barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.